Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Hudii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeen. Waliinin hurdow hallowday dantaa, waliin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkeennii arooryaada subax wanaagsan, hadaan oo kale aad kala socotaan Radio Hargeysa. Qodobo xiisa badan oo ay ka mid yihiin cilmi baadhis lagu ogaaday in diinta islaamku si baaxad leh ugu fidayso bulshada caalamka. Waxaa kaloo dhegeystayaal aan kusoo qaadan doonaa arrimo gaar u ah dalka Tansaaniya iyo ku meedhashada biyaha kulul waxa ay dhibaato ku keentaa maqaarka jidhka aadamaha, iyo sugaantii qaybta ka ahayd barnaamijkeenna.
Haddaan caana lagu qabin aman hooyadeed korin, ma haysin asluubta iyo xishoodkee.
Waxa aynu ugu horreyn soo qaadanaynaa arrimo gaar u ah dalka Tansaaniya. Dalka Tansaaniya oo ku yaala bariga Afrika waxa uu caan ku yahay duurjoog aad u badan iyo welibana qowmiyado xadaarad fog leh. Inta badanna waa goob dalxiisayaasha adduunku jecel yihiin inay u safraan. Sidoo kale waa goob dadku si tumutacnimo ah ugu safraan si ay ugu dhex lugeeyaan. Sababaha ugu waaweyn ee dalkan u soo jiitay dalxiiska waa xayawaanka duurjoogta ah oo u gaar ah iyo welibana isagoo leh meelalo badan oo lagu jimicsado iyo ciyaaro kala duwan. Balse waxaa jira arrimo xiiso badan oo aanay dadku inta badan aqoon. Waxaynu ku soo qaadan doonaa dhowr arrimood. Tansaaniya waxay leedahay dhirta looxaanta ugu adag ee adduunka ugu qaalisan laga sameeyo, sida bibangio oo loo yaqaano looxa madow ee Afrika. Madaxii ugu horreeyey ee bini'aadamka waxaa laga helay deegaanka Alduwa George ee dalkaasi Tansaaniya. Waxaa Tansaaniya laga helaa in ka badan 4 milyan oo duurjooga, waana goobta ugu badan ee xayawaanka adduunka caalamku ku nool yihiin. Marka laga hadlayo duurjoogta, 30% dhulka dalka waxaa ku yaala barxado, 12 beer xayawaan, 13 goobood oo lagu ilaaliyey waxyaabo dabiici ah, 38 goobood oo si gaara loo ilaaliyo. Waxaa ku taal buurta ugu dheer qaaradda Afrika ee Kilimanjaro. Cuntooyinka uu kala mid yahay ee dalalka badan oo Afrika, halka uu astaanta qarannimo la wadaago wadamada Koonfur Afrika iyo Zimbabwe. Magaalada Zanzibar waxaa laga helaa dhirta ugu dhaadheer ee qumbaha uguna macaan dunida. Taasina waxay Tansaaniya u horseeday inuu noqdo dalka caalamka ugu cuntada macaan, gaar ahaan cuntooyinka ka yimaada dhanka badda. Beerta Ruaha National Park waa hoyga ugu ballaadhan ee ay ku jiraan xayawaanka maroodiga ee bariga Afrika oo dhan. Tansaaniya waxaa sidoo kale hoy u ah fulkaanaha noocyadiisa kala duwan oo dhumuc ahaan dhan 19 kilomitris, qoto ahaana u jira dhulka 600 oo mitir. Dalka Tansaaniya waxa uu leeyahay laba caasimadood, Dar es Salaam oo caasimadda maamulka ah iyo Dodoma, caasimadda sharci dejinta oo baarlamaanku degan yahay. Weligaa ma aragtay libaaxa dhir ku boodaya? Waxaa laga yaabaa inaad telefishinada ka aragtay. Waa muuqaalo laga soo duubay beerta xayawaanka ee ku taalla harada Mayana, waana goobta keliya ee uu adduunka ku nool yahay libaaxaasi. Waa tahay dhegaystayaal.
Hanaan socodka laafyaha, hagarlii wax qabashada, hindiisihii faalada, uhalceliiska sheekada. Hanaan socodka laafyaha, hagarlii wax qabashada, hindiisihii faalada, uhalceliiska sheekada. Haddaan caana lagu qabin aman hooyadeed korin, ma haysin asluubta iyo xishoodkee. Haddaan.
Caana lagu habay aman hooyadeed korin ma haysiin asluubta hibadiyo xishoodkee. Waxa kugu habboona habboona istari. Waxa kugu habboona habboona istari. Hareerahanugaani kiwada hareeriya marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Waxa kugu habboona habboona istari. Waxa kugu habboona istari. Hareerahanugaani kiwada hareeriya marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Hallirmaan sidiigiyo halilaad kumaasha dhalinyaraa hubshiisiyu habla ku ciyaaraan istari istari. Hallirmaan sidiigiyo halilaad kumaasha dhalinyaraa hubshiisiyo habla ku ciyaaraan istari istar. Sida geel hilaabaxay hodiyooda noo telay uu horseedu maqan yahay higsanaaye guurwaca. Sida geel hilaabaxay hodiyooda noo telay uu horseedu maqan yahay higsanaaye goorwacan. Hiigiyo naftaydii adaahibayd ka dhigayo hilbahaygisaafo haweynigalaacaye. Hiigiyo naftaydii adaahibayd ka dhigayo hilbahaygisaafo haweynigalaacaye. Waxa kugu habboona habboona istari. Waxa kugu habboona habboona istari. Hareerahanugaani kiwada hareeriya marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha. Waxa kugu habboona habboona istari. Waxa kugu habboona istari. Hareerahanugaani kiwada hareeriya marka roobka uu helo oo xariidu haradiyo hoos jiifto geeda, hoos jiifto geedaha.
Sidiigiyo halilaad kumaasha dhalinyaraa hubshiisiyu habla ku ciyaaraan istari istari. Hallirmaan sidiigiyo halilaad kumaasha dhalinyaraa hubshiisiyo habla ku ciyaaraan istari istar.
Waa tahay dhegaystayaal, dal shaqola'aanta ka jirtaa tahay 95%. Dalka Zimbabwe ee qaaradda Afrika waxaa shaqola'aan ka jirta tahay 95%. Xataa dowladda lafteedu waxay sheegtay in shaqola'aanta heerkan taagan dalkeeda ay ka jirto. Laga soo bilaabo sanadkii 2011-kii ilaa 14-kii waxaa dadka reer Zimbabwe ku noolaayeen xaaladda adag, maadaama 95% ka mid ah aanay wax shaqa haynin, halka dadka mushahar la'aanta ah ee shaqada hayaana ay kala badh ka mid ahi u shaqeeyaan dowladda oo badankoodu aanay mushahar hagaagsan helin. Arrintan waxay sababtay in aan dhaqaale toos ah dalka soo gelin, wax cashuuran ah aan laga helin, dowladda dhaqaalaheedu xadidnaado, sababtoo ah waxaa dhaqaaluhu kobcaa marka dowladdu ay leedahay meel cashuur ka soo gasho, waxaana adag in shirkado gaar ah loo leeyahay ay ka hirgalaan dalkaasi Zimbabwe. Ilaa hadda lama hayo qof si sax ah u sheega dakhliga dowladda Zimbabwe soo gala dadkeeda ama qarankaba, balse waxaa dadka qaar ku qiyaasaan in GDP-ga dalkaasi Zimbabwe sanadkii dhan yahay 600 ilaa 700 oo dollar, waana mid la mid ah dakhliga wakhtigii kacaankii warshadaha ee 1950-kii dunidu maraysay. Xataa England waxa ay ka saboolsanayd wakhtigan sida Zimbabwe hadda ay tahay. Wakhtigan casrigaana haddii la eego, macnaheedu wuxuu yahay in dalka Zimbabwe aanay wax dhaqaale ahba haysan. Waa arrin cajiiba in dal dhan shaqala-aanta ka jirta ay noqoto 75%. Cilmi baadhis cusub oo lasoo saaray ayaa lagu ogaaday in diinta Islaamku tahay diinta keliya ee sida baaxadda leh ugu fidaysa bulshada caalamka, waxaanay noqon doontaa ta ugu ballaadhan ee bulshada ugu badan aaminsan tahay marka la gaadho sanadka 2070-ka haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxadka cilmi baadhista Maraykanka ee Pew Research Center oo falanqeeyey isbeddel ku yimid tirada dadka iyo diimaha sida ay u kala haystaan ayaa waxa uu ogaaday in bulshada muslimka ay koboc ballaadhan ka muuqato, islamarkaana ay kobocoodu yahay 73% socdayna inta u dhaxaysa 2010-ka ilaa 2050-ka, marka la barbar dhigayo kiristaanka oo 35% koboc ku yimid ee noqotay caqiidada labaad ee kobcaysa, iyadoo diinta Islaamku wakhtigan tahay mid wakhtigan si xoog ah ugu faafaysa caalamka. Bulshada adduunku waxay sidoo kale kordheen 35% isla wakhtigaasi. Haddii kororhkan sii socdo 2050-ka, dadka muslimiinta ah waxa ay ka badan doonaan kiristaanka marka la gaadho 2070-ka haddii la yidhaa. Sidoo kale daraasadani waxa ay sheegaysaa in dadka muslimiinta ah ay 10% ka noqon doonaan qaaradda Yurub bulshada ku nool, taasi oo muujinaysa sida ay u faafayso wakhtigan. Sanadkii 2010-kii waxaa dunida ku noolaa 1.6 bilyan oo qof oo Islaam ah iyo 2.17 bilyan oo kiristaan ah. Sanadka 2050-ka waxaa la saadaalinayaa in 2.76 bilyan dadka muslimiinta ah ay noqdaan, kiristaankuna 92.2, 2.92 bilyan. Haddii labada diimood ay kororhkoodu sii socdo, diinta Islaamku waxay noqon doontaa ta ugu awoodda badan, haystaana dadka ugu badan 2077-ka, ayaa cilmi baaristan lagu yidhi. Dadka alladiidka, kuwa aan alla rumaysnayn, diinlaawayaashu, waxa uu iman doona hoosu dhac dhan 16.4%, iyagoo ku badnaan doona Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Isbeddelka yimid ayaa daraasaddu u aaneynaysaa in ay sabab u tahay kororhka bulshada iyo xagga dhalmada oo Islaamka aada ugu sii badanaysa, waxaanay bulshada muslimka ay tahay kuwa ugu dhalmada badan, iyagoo haweeneyda keliya ee dhasho saddex ubad ah celcelis ahaan marka loo eego haweeneyda kiristaanka oo laba ubad ah dhasha.
Sidoo kale waxaa aada u badanaya dhallinyarada aadka u tirada badan ee diinta Islaamka qaadanaysa. Taasina waxa ay sabab u noqotay in maadaama 34% bulshada caalamku ay yihiin ubadka hoos uga yar 15 jir, Islaamku uu kobcayo. Diinta Kiristaanku sidoo kale waxay soo waajahaysa in dad aada u tiro badan ay ka baxeen oo ay noqdeen muslimiin iyo kuwo kale. Ku dhowaad 40 milyan oo qof baa la saadaalinayaa in ay ku biiraan Kiristaanka, halka 106 qof oo kalena ay ka bixi doonaan, iyadoo sidoo kalena ay diinta Islaamku tahay diinta qura ee xaqa ah. Aqlabiyadda bulshada ku nool dalalka Hungary, Talyaaniga, Poland iyo Greeg waxay muslimiinta u arkaan mid aan sax ahayn, halka sidoo kalena si ka duwan ay u arkaan Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska iyo meelo badan oo waqooyiga iyo galbeedka Yuruba. Dadka inta badan ku dooda in ay dhinaca midig u janjeedhaan inta badan muslimiinta ma necba marka loo eego dhigooda qaba aragtida bidixda ayaa ka mid ahaa maxsuulka ka soo baxay daraasadan. Qodobka ugu dambeeya dhegeystayaal, waxaanu soo qaadan doonaa hargabka oo la filayo inuu 10 sannadood gudahood dunida kaga dabargoy doono. Xeeldheerayaal caafimaad oo u dhashay dalkaasi Ingiriiska ayaa shaaca ka qaaday in takhalusida duraygu ay suurtagal tahay 10 sano gudahood, kadib markii ay heleen sirri cilmiya oo la filayo in ay suurto gasho ka adkaanta fayraskan hargabka keeno, oo inta badan lagu yaqaano inuu keeno caafimaad darro sii jirta qiyaas ahaan 2 toddobaad haddii la qaato daawooyin ku habboon ee ka hortaga qufaca oo uu keeno ka dhalanaya caabuqa hunguriga ku keenay iyo xaaladaha la midka. Xalka keliya ee caafimaadna loo hayaana waa in la dejiyo uun. Natiijada daraasad cusub oo wargeyska Geeska Afrika soo turjumay oo laga soo xigtay wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa dalkaasi Ingiriiska ayaa sheegaya in xeeldheerayaasha caafimaadku ay hadda ogaadeen sida ugu habboon ee loo jari karo ishaarooyinka hidde ee xidhiidhka la leh fayraska sababa hargabka, waxaanay heleen goljilicda fayraskan oo lagu magacaabo berjovirus, taasi oo ka caawinaysa in ay ka awood bataan fayraskan. Natiijadan cusub ee ay culimada caafimaadku heleen ayaa waxay hogaaminaysaa in ay soo saaraan dawo ka hortaga ah oo qofka ka ilaalinaysa inuu ku dhaco hargabku, ama ugu yaraan haddii uu ku dhaco hargabku ka dhigaya mid fudud oo aan aad qofka ugu talax tegayn. Barasare Reden Trunk oo ah biology ka dhiga jaamacadda New York ayaa sheegay in duraygu sanad kasta ku dhaco dad tiradoodu ka badan tahay 2 milyan oo ruux daafaha dunida ku nool. Sidaa awgeed in guusha cilmi la gaadha ay tahay arrin mudan dhiirigelinteeda. Hargabka waa fayraska dhaliya loo yaqaan fayraska qabowga ayaa inta badan dadka ku dhaca xilliyada qabowga.
Markaan egaade nasaan idhaahdaba, markaan egaade nasaan idhaahdaba, naawilay qaadiyo neecaw jacayliyo nacasnimo ma waaye. Naawilay qaadiyo neecaw jacayliyo nacasnimo ma waaye. Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeeni Arooryaada subax wanaagsan intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Anigoo Khadar Nuux Yuunisaa soo jeedinaya, intaynu dib u kulmi doono baahinta tan xigta, nabadgelyo.
Sida fadadka nuur kale noolaha haraad qaba hilac nabarka soo kacay. Sida fadadka nuur kale noolaha haraad qaba hilac
Markaanegaade nasaanidhaadaba, markaanegaade nasaanidhaadaba, naawilay qaadiyo neecaw jacayliyo nacasnimo ma waaye. Naawilay qaadiyo neecaw jacayliyo nacasnimo ma waaye. Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan? Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan?
Waxaana wilaayo naruurada adduunkiyo inan nasiibku iga lumin. Waxaana wilaayo naruurada adduunkiyo inan nasiibku iga lumin. Nabdigan ka tuuga nunka iyo qalimke naf wax jeceli ba'ana. Nabdigan ka tuuga nunka iyo qalimke naf wax jeceli ba'ana. Waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye. Waa nabadee soo noqo, kuma nicine soo noqo, naxli male jacaylkuye.
Marka aan afiife noloshu iftiintaba, marka aan afiife noloshu iftiintaba, nimca sheegi joojiyo nabad laygu baaqiyo nacasnimo ma waaye. Nimca sheegi joojiyo nabad laygu baaqiyo naqso hirama waaye. Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan? Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan?
Markaan aruuriyo danagaadhniyaba, markaan aruuriyo danagaadhniyaba, nafta hadala jiitiyo waxi kaanugu leeyiyo soo noqo madayside. Nafta hadala jiitiyo waxi kaanugu leeyiyo soo noqo madayside. Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan? Haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, haddii aanay nabadiyo dumar nacab midnaba noqon, sidee lagula, sidee lagula, sidee lagula noolaan?